Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, everybody. Michael, say hello.
Hello.
Hello, this is Michael. Michael is a military, he's a retired military. He served for the military 23 years, American military. Michael, I met him in this hotel right now, and we discussed it about Islam and about Allah right now. That the only power, the only God that deserves our worship is the one who is above the heavens. Islam means submission and surrender to the will of God. So tonight, our brother Michael, yes, welcome. Please, welcome. Welcome. Welcome, sir. Michael is ready to submit himself to the Creator. Brother Michael, welcome. You will not pray by the name of Jesus. You will not pray by the name of Muhammad. You will not pray by the name of Abraham. You will not pray by the name of the animals. You will not pray by the name of the idols, the statues. You will pray by the name of the Creator. I know you're very sleepy and tired. So, are you ready to accept Islam and to submit yourself to God tonight?
Sit down.
Okay, it's very easy. You don't need to dive in a water, or you don't need to swim in a pool, or you don't need to give a $1,000 for a priest or someone who is molesting children or doing sinning or doing bad things. Just see, you are submitting yourself to God. When you are repenting, when you're seeking forgiveness, when you need help, when He's the only one who can answer your call. He's the only one who can remove your difficulty. He's the only one who is the Savior. So it's very easy. You will just recite a couple few words and statements, and then you are a Muslim. You will be witness that you believe that submitting yourself to God only.
Yeah.
Ashhadu. Say ashhadu.
Ashhadu.
Alla
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illa Allah.
Illa mo.
Illa Allah.
Illallah.
Illa Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammad.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
I be witness.
I be witness.
There is no deity.
No.
That there is no deity.
That there is no deity.
Worthy of worship.
Worthy of worship.
In truth.
In truth.
Except Allah.
Except Allah.
And I be witness.
And I be witness.
That Muhammad.
That Muhammad.
Is the messenger.
Is the messenger.
Of Allah.
Of Allah.
And I be witness.
And I be witness.
That Jesus.
That Jesus.
The son of Mary.
The son of Mary.
Is the servant of God, Allah.
Is the servant of God, Allah.
Is the messenger of Allah.
The messenger of Allah.
My brother, you're a Muslim.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Congratulations.
God bless you.
Yes.
Allah bless you.
Allah bless. Allah loves Now you are like a new baby.
Yes.
All your sins is being erased. You are like a new baby born. All your sins is being erased. If you die now, you will go to heaven. You've been saved from hellfire.
Gotcha.
Allah, you will pray by the name of Allah. Allah loves you, brother, because we met tonight here. Salaama dee ninka oo soo saara waa ku jeclahayo. And maasha Allah dee soo saara dilaahay kudmahayo iyo congratulationkii soo saara. Maxaan ku dhacay? They are giving you salam. They are giving you hi. They are giving you love. They are giving you congratulations. You see? All of them. Michael is a military, American military. He served for the American military for 23 years. Tonight, he accepted Islam. He's a Muslim. Your brother. Welcome, brother. Okay, my brother. Islam is very easy. Islam is the religion of Muhammad, is the religion of Jesus, is the religion of Moses, is the religion of Harun, is the religion of all the prophets, is the religion of Zechariah and his son, John the Baptist.
Is the religion of Job, is the religion of Lot, is the religion, Islam is the religion of Abraham and his two sons, Ishmael and Isaac. Islam is the religion of Jacob. Islam is the religion of Joseph. Islam is the religion of Adam and Noah and all the messengers and the prophets. So Islam is five pillars. I know you are very tired and sleepy. Very tired and sleepy, I know. It is too late. It's almost 2 o'clock or 1 o'clock, right?
Yeah.
Yeah. So Islam is built on five pillars. To be witness that there is no deity worthy of worship and truth except Allah, and to be witness that Muhammad is the messenger of Allah, to pray five times a day, to give charity from the rich to the poor, to go the pilgrimage, and so on. And also to believe the pillars of faith, to believe in Allah, to believe the angels, to believe the books of God, Psalms to David, Torah to Moses, Gospel to Jesus, and the last statement of God, which is the Quran. Also, to believe the day of judgment. So, my brother, congratulations. How do you feel after you submitted yourself to God? How do you feel?
I'm blessed.
You're blessed, right?
No.
Thank you so much. Good night.
Good night.
Come to the mosque, join the mosque, and I will take you down to the mosque tomorrow.
Yeah.
And now it's too late. And you're very tired, and I'm also very tired being traveling all the night. So we love you, brother. You are my brother.
All right.
Nice to meet you, my brother. Yes.
Thank you.
We love you. You see, all of them, they're saying to you, "We love you."
Okay.
See, all of them? You see?
Yeah.
See, MashaAllah means blessed. You are blessed tonight. Allah blessed you. You see all the love?
Yeah.
See? You see, brother?
Yes, brother.
See, all of them, they are giving you, "Hi, we love you, brother." See? See the love?
Yeah.
You see? They love you. Michael, served for American military, 23 years. Welcome to Islam. Thank you so much. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Hopefully he will be like Khalid ibn al-Walid. Before Islam or after Islam. Umar ibn al-Khattab before Islam or after Islam. May Allah guide all the humanity. May Allah guide and give guide to Islam Donald Trump. Good night, brother.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you. Good night.
Thank you. Thank you, brother. Good night. Yeah, thank you. Kaasina wuxuu ahaa miskiinkii Alle oo caawa Ilaahay ku sharfay inuu soo muslimo, ninkaas dalka Maraykanka u dhashay oo ahaa militariga dalka Maraykanka 23 sano. Akhyaarta sharafta lahay, Islaamka xawli ayuu ku socdaa, waxaana loo soo gelayaa diinta Islaamka koox koox, qabiil qabiil, qof qof iyo daldalba. Ama jeclow ama nacbow ama ku tilmaan argagixiso ama ha ku tilmaamin ama bam isticmaal ama taangi isticmaal, waxaad u jeedaan waxaa muslimaya kuwii la dagaalamayay Islaamka ama safka hore kaga jiray ciribtirka diinta Islaamka. Waxay ka daaleen been, waxay ka daaleen shacabka Maraykanku iyo shacabka caalamkuba waxa loo yaqaano argagixisada. Waxay ka daaleen huuha iyo haha iyo huuha iyo huuha iyo been bay ka daaleen caalamkii. Caalamku wuxuu diyaar u yahay inuu qaato una hoggaansamo Allahu subxaanahu wa tacaala. Diyaar umaha caalamku inay rukuucaan una sujuudaan bani aadam iyaga oo kale ah oo intaasoo kiilo oo saxara ah uurkooda ay ka buuxdo, bani aadam aan nafta ayagu isgelin karin iskana bixin karin sida Putin iyo kuwa lamidka ah reer galbeedkaba. Kama baqayaan cid Alla ka soo hartay subxaana wa tacaala, uma rukuucaan cid Alla ka soo hartay, uma sujuudaan Allahu subxaana wa tacaala cid ka soo hartay, isuma dhiibaan, isuma bihinbihiyaan, iskama gadaan cid Allahu subxaana wa tacaala, kamana haybaystaan cid Allahu subxaana wa tacaala ka soo hartay. Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed si gaaraba waxaan u baaqayaa inay u noqdaan diintooda Islaamka oo ay ku cisoobaan oo aysan qaadin dariiqa halaaga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada oo gaalo ay ka soo daashay. Waxaan u baaqayaa naftayda iyo walaalahayga muslimiinta ahba inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan oo diinta Islaamka ay u qaataan si dhab ah oo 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 aan ahayn afka baarkiisa, af uur iyo adinba inaynu ka qaadanno diinta Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, sidii Alla uu yidhi, diinta kulligeed wada qaata buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu cambaareeyey kuwa diinta qaarna qaata qaarna ka taga. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Diinta ma qaar baad qaadanaysaan, qaarna ma ka tegaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Walaalayaal, Islaamku waa kii maaragtay Ilaahay noo dardaarmay, carabka nebiyaalkiisna noogu dardaarmay, oo Alla uu yidhi: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Meel kalena Alla uuna noo dardaarmay uu yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Islaamnimo mooye wax kale ha ku dhimanina.
Idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo isu dhiibay oo addoommadiisiiyaa dhinta oo naftu ha idinka dhacdo. Macnuhu waxaa weeyaan, geeridu maray ku imaanaysa ma ogid, ma caawa, ma berrito, ma isbuuc, ma bil, ma sanad, ma ogid. Laakiin waxaa lagaa doonaya diintaadii adoo ku dhaqmaya oo ku dheggan oo gowsdameedka ku haystaa, ilan ma ogid mar nafta tan ay ka lagaa qaadaye inay naftaanu kaa dhacdo. Saa awgeed waa waxaa weye joogteeya ku dhaqanka diinta Islaamka si ay nafta inkaga dhacdo idinkoo muslimiina. Welcome. Hi, sir. Welcome. Khiyaartaa sharafta lahay, walaalkii qiimaha iyo qaayaha lahow, mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadba waxaan idinkugu baaqayaa inaad u hoggaansataan Ilahay subxana wa tacaala. Dr. Michael, my brother, see you at the mosque. See you. You are very tired. See you, brother. See you. Good night, brother. You've been all over the world? You've been all over the world?
Overseas.
Where you been? Which countries?
Japan, Korea, Iraq, twice.
You've been Wow! So many places. Now you are my beloved brother. You are a Muslim.
Yes.
One family. And I'm from Africa also. Nice to meet you. From East Africa.
African American.
Yeah. I'm African also. I'm from Africa.
Yeah.
I'm from East Africa, from Somalia.
Thanks.
Good to you. You're my family.
Thank you.
In Islam, my brother in Islam. Thank you. Waa dagaalyahan ama shiishyahan ama askari ka soo dagaalamay Korea, Jabaan, dalka Ciraaqna waxa uu ka soo dagaalamay laba jeer, sida aad codkiisaba ku maqlayseen. 23 sano ayuu ahaa nin militariya oo kumaandoosa oo laba duula, uguna talagalay inuu safka hore ka galo ciribtirka diinta Islaamka iyo muslimiintaba. Laakiin caawa ninkaasi waxa uu sujuudsan yahay, waa rukuucaya, waa ilmaynaya, waa muslim walaalkaaya. Laa ilaaha ila Allahu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu ku dhawaaqay. Intaanan bilaabin inaan duubo cajaladatan ayaan la hadlay, xaqiiqdana u sharaxay una tilmaamay inuu xaqa uu yahay diinta, xaqa uu yahay diinta Islaamka, loona baahan yahay qofku inuu naftiisa ka badbaadiyo cadaabka iyo carada Alle ee adduun iyo aakhiraba. Waa maskiinkii Alla walaalkiin oo idiin dardaarmaya naftiinna iyo tiinnaba, tiisa iyo tiinnaba, toobadkeen, istikfaar, Rabbi inaynu u noqonno, u toobadkeenno, u cararno. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara, gaalnimada ka carara oo u carara islaamnimada, shirkiga ka carara, tawxiidka u carara, bidcada ka carara oo sunnada nabigeena alayhi salatu wasalaam u carara, ka carara fisqiga, macaasida, fujuurka, fisqiga, zinada iyo qurunka, baktiga u carara, toobadkeenka iyo Allah subxaana wa tacaala daacadiisa. Anigu waa gafaa, idinkuna waad gaftaan. Ilaahay aan u noqonno. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniinta kulligiin Allah u toobadkeena si aad u guulaysataan. Waa gafaynaa, waa gafaynaa, waa gafaynaa, waa gafaynaa, waa gafaynaa, waa gafaynaa. Dembiya naga dhacaya har iyo habeen baan gafaynaa. Ilaahu guntahaan ku qabsannay, Ilaahu kuu toobadkeennay, Ilaahu ka shallaynay, Ilaahu ka soo noqonnay, Ilaahu go'aan ku gaarnay inana u noqon, Ilaahu kuu soo noqonnay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur alraxiim. Ku dheh Nabiyullaahi Maxamed oo kuwa addoommadayda naftooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina Ilahay naxariistiisii, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyaasha oo dhan waa dhaafaa. Innahu huwa alghafuur Alraxiim, waa dembiye dhaaf badane, naxariis badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, aan toobadkeenno. Walaalayaalow, aan dalkeenni dhisanno. Walaalayaalow, gacmahaan isqabsanno. Walaalayaalow, cadowga dalkeenna aan ka saarno. Walaalayaalow, Etoobiya iyo Kenya dowlad noo dhisi mayso. IGAD baa dowlad idiin dhisaysa. IGAD, IGAD. Maryam Dhasagle yaa wuxuu ka dacwoonaya adduunka, uga dacwoonaya dalka Masar. Wuxuu leeyahay Masar mucaaradkii bay hub siinaysaa, mucaaradkii bay lacag siinaysaa, dalkanagii bay gubaysaa, Masar hana ka qabto. Eritreyana wuxuu yidhi dhulkeedii waa siinahaya, waa isu dhiib. Soomaaliya marka u soo jeesta wuxuu yidhi Eritrea, wuxuu dhulkeedii triangle-kii aan isku haysanay buu yidhi farahaas ka qaad, waa siinaynaa buu yidhi. Soomaaliyana wuxuu yidhi annagaa mas-uulka ah, IGAD baa mas-uulka ah, meel fiican bay maraysaa, waa dhisaynaa, waa kala tuuraynaa, waa kala waxaynaynaa, kaasaan samaynaynaa. War ma annagaad noo dhisaysaa dal adigaagaan burburhayo? Waxaa laynooga baahan yahay jilibka in loo aasa Etoobiya. Ayagaa dowlad noo dhisaya, dowlad maa waxaas. Kenya dalkanagii haysata, waxaas xaq maaha. Ha laga baxo baarlamaan iyo aqal sare iyo aqal hoose iyo balaayo wada dadban iyo waxa aan ka baxan. Ilaahay ha laga boqo, muslimna baa noqon. Aawo odayaashii aawo? Welcome, welcome sir. Odayaashii aawaye? Dumarkii aawaye? Siyaasigii aawaye? Culimmadii aawaye? Dhallinyaradii aawaye? Ganacsasadii aawaye? Wixii dhiigga lahaa aawaye? Wixii dhiigga lahaa aawaye? Aawaye muslimkii dhabtahaa ee Soomaalida aawaye? War Ilaahay ka yaab. War adduunkan waa ka tegaynaa. War qabri qiyaama naga dambeeya. War xisaab baa na sugaysa. War Ilaahay baan la kulmaynaa. War waa dembaabnaa, war waa dembaabnaa, aan soo noqonno.
Waraan soo noqono inta war Facebook iyo meel walba waxaa ka horeysa tacsi, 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 tacsi. War ka tacsiyeynaya berita adigaa lagu tacsiyeynaya, adaa lagaa tacsiyeynaya, adigaa saacaddan tacsiyeynaya, berita lagaa tacsiyeynaya. War Ilahay aan ka yaabno oo aan diyaar garowna geerida. Miskiinkii Alle, aniga cafa alle misaamax baad iga tihiin. Soomaali Maryooley, cafi Alle iyo misaax, anigana isoo cafiye. Maxaa iga rabtaa intaa ka badan marka? I love you, Maryoley. Aad baan idin jeclaa, wallahi aad baan idin jeclaa, Maryoley. Ma garata? Waa askari Michael. Michael macnaheedu waxaa weeyaan Mikail weeye, waa magac Jibriil oo kale weeye. Jibriil iyo Mikail waa laba malag. Marka Michael macnaheedu waxaa weeye waa Mikail. Marka Shukri Sharaf waxay tiri huhu haa bay tiri. Okay, waa ka baxaya, waa hurdaysnaa, indhaha isku haystaa, waa laba 2 o'clock bay almost weeyaan. Aad baan u daalanahay. Soo cafiya, waa idin soo cafiyey. Waxaan idinka codsanayaa cafa li musaamax, khayr baan idin rajaynaya fara badan. Yaa soo muslimay caawa? Michael oo ahaa nin military ah, 23 sano ka soo dagaalamay Jabaan, Kuuriya, Ciraaqna laba jeer la geeyey, dadka si uu sawxay. Caawana waa Muslim, walaalkaayo ashaatay tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allahuna qabsaday. Idinkoo Maryoole ayaan waxaan idin dardaarmay xaqa ku dhega, faafi, gaarsii, share garee, si Soomaalida diinta ka shakisan ay xaqa ugu soo noqoto. Maxaa intaas Ilaahay inuu dartaa qof ku hanuuniyo iyo adduunka iyo wax yaallaba kaaga khayr badan. Ku dhufo hadda, ku dhufta kulligiin, ku dhufta haddii Ilahay kudmaayo. Number yar baa ku jira, laakiin numberkaa yar 70,000 oo daawata baad arkaysaa insha Allah. Hit maxay kaa dhimaysa? Waa sadaqo, khayr weeye, wax fiican weeye. Xumaantaba balaayada waa la faafiyaa. Ku dhufo hadeertaan, ku dhufo, gaarsii. Walaalkeen baa caawa soo muslimay insha Allahu tacaala. Ku dhufta haddii Ilahay ku idmaayo. You're our candidate 2009 haddii Ilahay ku khayr Allah yasi. Ku dhufta walaalle, ku dhufo haddii Ilahay ku idmaayo. Nin askari oo military oo dagaalyahana ayaa caawa soo muslimay. Ilaahay ha ka dhigo Khaalid ibn Waliid oo kale. Khaalid muslimiinta ayuu xasuuqay, markii dambena Sayfullahi Almasluul buu noqday, gaalu xasuuqay. Markii dambena waa la muslimaya, Trump baa muslimaya insha Allahu taala, insha Allah. Ilaahu Trump hanuuni insha Allahu taala, Ilaahu Trump hanuuni oo xaqa iyo islaamnimada tus. Oo Allah guide Trump and his family to the true path, to the correct path, to the way of messengers, and that is Islam. Make him to someone who submits himself to God, to Allah, the Creator, not to Muhammad or Jesus. You will not pray Trump, you will not pray by the name of Jesus or Muhammad. They are Muslims. Muhammad is a Muslim, Jesus is a Muslim, the son of Mary is a Muslim, Ibrahim is a Muslim, Zechariah is a Muslim, John is a Muslim, Joseph is a Muslim, Ishmael is a Muslim, Isaac is a Muslim, Adam is a Muslim, Noah is a, all the prophets are Muslims, Mr. Trump. Come to Islam, Mr. Trump. May Allah give you the light of Islam, the guidance of Islam. Submission, which is submission and surrender to the will of God. Khayr baan idiin rajeeyey. Ma share garaysa kulligiin. Kaba Yare u duceey baa la ileeyahay caawa. Ilaahow ina Kaba Yare khayr sii, Ilaahow barwaaqe, Ilaahow ayada iyo nafteeda barwaaqe, Ilaahow risqi xalaala fara badan sii, Ilaahow balaayada ka leex, Ilaahow walaashay ceebta waxaas ka leex, Ilaahow xoolo fara badan sii, Ilaahow risqi ay uga kaaftoonto qurunka sii. Qaar baa qaba inaanu ka hor jeedo ama ceebeynahay. Walaashay khayr baa la jeclay. Haddaan xoogaa canaantayna waa walaashay Farxiya Kaba Yara, aniga walaashay weeye. Ilaahayow khayrka walaasha toobadda iyo aniga iyo ayadaba dariiqa toobaddana tus. Ilaahu xaqa nagu toosi. Ilaahu aniga walaashayba xaqa nagu toosi. Gaaladii baa soo muslimaysa, annaguna ma dhowr baan xiiranaynaa. Reemadugu yahuu bay ku leeyihin, acuudu billah, yahuu ibnaha yahuu bay ku leeyihin, acuudu billah. Marka Farxiyo ii daaya, gabar akhyaara weeye. Qur-aanka iyadoo akhrinaysa marata Farxiyo qur-aankii bay xagga la aaday maahan. Waxaan wada hoblo oo dhan maxaad fiirisan? Ha Farxiyo ka rabtaa keligeed? Ayadaaba Farxiyo tii khayrka kaga farxinaysay, muslimka iyo diinta ka farxinaysay ah. Ii daaya gabadha haddii Ilahay idmayo, aygala hadlina. Ilaahay lagama xigo, anna lagama xigo, kulligayna lagama xiga. Ilaahay khayr Allaha siiyo, carruurta Allah u barakay. Nin fiican hadday haystaan Allah u barakay, haddii kalena Ilaahay mid khayr qaba Allah siiyo.
Oo ay ku qabowda, ku degto. Dhallinyarada waxaan leeyahay, u dabaaldegga bisha January sanam Juwaan la yidhahdaa loo dabaaldega. Gaalada sida Jehovah Witness uma dabaaldega, waa bidcay u arkaan kiristaanka. Gaalada ah oo Bibleka xambaarsan yaa bidca u arka. War waxaan qurunkaad u dabaaldega isagaan iska daaya, oo dalkanagii in la gaalaysiiyo oo loo Happy New Year loogu soo gabado, oo dhallinyarada la isku aafeeyo, oo niiko iyo rib iyo khamro iyo hoteeladu gariiraan, oo xeebuhu gariiraan, oo dhulku ashahaato. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay qurba joogta, Ilaahay ka yaaba. War hadda ha laga digo, war culimmadu ha dhawaaqeen. War maxaa loo aaminsan yahay? War maa khayrka la sheego? War maa wanaagga la isfaro? War maa xumaanta la iska reebo? War anigu waa dembaabaa, iwaaniye, iwaaniye, ceeb baa iga dhacday, iwaaniye, khalad baa iga dhacay, iwaaniye, isax. Khayr Allah isiiyo. Xaaraantaasna waan kaga digay. Allahuma hal ballaqtu? Allahuma fashhad. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Wanaagga ha la isfaro, xumaantana ha la iska reebo. Haddii kale waa lunna, waa lunna. Khayr baan idin rajaynaya. Maasha Allah, jacayl fara badan iyo share garayn iyo like baa soo fuushay. Khayr Allah isiiyo. Hadalkiina farxaddiina kama dhargi karo, waa daalanahay. Safar baan ku jiray, hoteelkan baan ku kulanay ninkaa askariga ahaa. Wax yar baan islaamka u sharaxay. Hadda wadnihii baaba gelinayba. Wuu ogyahay khaladkii ka dhacayna, wuu ogyahay iyo dadkii uu soo laayay muslimiinta ahaa. Arrintaasoo meelaad baan ka soo dagaalamay buy. Ciraaq baa laba jeer la geeyo, soo xasuuq, oo Jabaan baa la geeyey, oo Kuuriya la geeyey. Huh baan ka soo dhigay bui dadka. Ilaahay caawa dembi dhaaf ha uga dhiga isagane shahaadada iyo tawxiidka. Khayr Allah idiin siiyo, nuur iyo karaama Allah idiin siiyo. Miskiinkii Allah, walaalkii Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leh, Ilaahay khayrka adduun iyo khayrka aakhiro Allah idinkugu bishaaray. Muraadkiina san oo suban Allah idiin sakhiro. Inta lunsan Allah soo hanuuniyo. Inta dembaabtay Allah toobadda iyo khayrka iyo tawfiiqda Allah waafajiyo. Kulligeena khaatimo fiican Allahna siiyo. Colaad iyo xumaani intay dhex taallo, nabad iyo wanaag iyo Alla ka cabsi iyo isjacayl Allah dhex dhigo. Cadowga Allah naga qabto. Cadowgeena Etoobiya iyo Kenya wax badan baa habaarna, haddana waa habaaraynaya. Allah dukun daakun Allah ka dhigo. Shanta Soomaaliya Allah mideeyo. Khayraadkooda iyo wanaagooda iyo dalkooda iyo maaragtay diintooda macaankeeda iyo khayrkeeda Allah tuso. Gaalnimo iyo shirki iyo bidco iyo balaayo Allah naga badbaadiyo. Walaala isjecel oo muslima Allah naga dhigo. Qurunka iyo qaybo qabiilka iyo kooxda iyo najisnimada iyo balaayada iyo aafada Allah naga dhex saaro. Sixirka gaala nagu sixirtay oo nagu qabatay oo nagu kala fuquuqday Allah naga dhex saaro. Qurba joogta meel kastoo ay joogto, hal ul iyo diirkeed midooba Allah naga dhigo. Kulligayo ul iyo diirkeed Allah naga dhigo. Wax kastoona qaybinaya Allah naga dhex saaro. Walaala isjecel Allah naga dhigo. Madax khayr qabta Allah noo dhiso. Kuwii hore hadday khayr leeyihiin Allah noo daayo. Kuwa ka khayr badan hadday jiraanna Allah noo keeno. Kuwa wax isu quuro oo isu tanaasulo oo kala dambeeya Allah naga dhigo. Laaluushka iyo xaaraanta iyo baktiga iyo musuq maasuqa dalkeennii aafeeyey Allah naga qabto. Musuq maasuqa iyo xaaraanta iyo baktiga Allah naga qabto. Musuq maasuqa iyo xaaraanta iyo qurunka Allah naga qabto. Gaalo lacag la ordaysaa dalkii si qulqulaysa oo mid walba jawaana u wato Allah naga qabto. Oo dadkii Soomaaliya la gadanayo, Etoobiya lacagtii wadda, Kenya wadda, xagga ku rida oo qaado, Ilaahay naga qabto. 5 milyan maxay la tahay Etoobiya? Waxba dalka o dhan bay gadanaysaa. Ilaah ha naga qabto. Xawaaladaha lacagta leh oo iyaguna lacagtan iyo laaluushkan iyo baktigan iyo dhiilkan wax ka qayb ka ah, Allah hanuuniyo, xaqan Allah tuso. Kulliga iyo islaam khaalis oo mukhlis Allah naga dhigo. Shanta Soomaaliya diintoodii Allah kuwa ku dhiga Allah naga dhigo. Waxaan idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dal iyo dibadba, dugsiyada Qur-aanka hala farabadiyo. War maxaan idin yidhi? Ilaah waa ka dardaarma, Ilaah markhaati ka aho. War waxaan idin yidhi, war dugsiyo Qur-aan fara badan, baadiye iyo degmo iyo tuulo iyo caasimad iyo magaalo iyo gobol, war dugsiyo Qur-aan fara badan oo free ah, free free ah. Soomaaliya intaa ma laga dhisi karaa? War intaa ma dhisi kartaan? Mashruuca ugu fiican oo la qabto, war dugsiyo free ah ma dhisi kartaan? War qurbaha dugsiyo Qur-aan oo free ah ma dhisi kartaan? Ilaahay haydan waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay qofkii waxaa ku fikera oo taladaas qaatana khayr iyo wanaag Allah siiyo. Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Macallimiinta Qur-aankana xoogga hala saaro, oo macallimiinta Qur-aanka xoogga hala saaro oo hala biilo, oo ragga quraa'da meel walba, tuulo walba aad tagtid, nin qaari Qur'aana jooga Soomaaliya jooga, digaaguuna rifaya. Haddii Ilaahay ku ka soo kaxeeya wiilasha quraa'da digaagga qalahaya, ka soo kaxeeya. Ceeb maaha, waa xalaal, shaqo siiya.
Hawlgeliy carruurtiinaan wada gaaloodo daraan ka dhargay u fariisiy, gabdha u guuriye, guri qurux badan dejiye, gaari fiican siiye. Xoogga saara macallimiinta Qur-aanka, xoogga saara, khayr Allah siiya. Shanta qaaradood waxbarasho free oo diinkana xoogga hala saara, khayr Allah idin siiyo. Taasaan idiin dardaarmay. Ilaah waa ka dardaarmay caqiidada saxda ah, kitaabka iyo sunnada ku dhisan iyo fahamkii salafu saalix iyo asxaabteenina aan qaadano. Firqooyinka iyo xisbiyada iyo balaayada tan iyo kunka magacana aan ka tagno. Kulligeen xaqaan ku midowna iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah, sunnada rasuulkeena. Bidca iyo balaayo iyo qur'aaniya iyo balaayo iyo takfiir iyo qurun iyo suufiya iyo balaayo iyo koox koox iyo ictisaam iyo waxaasi ma soconayso. Kulligeen hal urur, Ikhwaan Muslimiin iyo Dam Jadiid iyo Ala Ikhwaan iyo Ala Jadiid iyo Ala Sheekh iyo ka taga, tabliiq kulli ka taga. Xaqa aan qaadano. Ma nabcin, waa walaalaha iyo kulligood walaalaha iyo muslimiina weeye. Mana nabcin, cumaalna colaadna ma hayn, annagaa ahaan jirnay kana tagnay. Aan midowno, aan midowno oo laa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa ka baxayaa, hadal badan ma fiicna. Ilaahay xaqaa nagu sugo dhammaanteen, khayrka adduunya, khayrka aakhira Allah kugu bishaarayo. Dhalinyaro, garoob, mid weyn, mid yar, kulligiin wixii xaas laa waa Allah xaas siiyo. Kii xaas labaad rabana Allah siiyo. Kii carruur haysta Allah u barakeeyo, carruur kaloo fara badanna Allah siiyo. Kaan haystanna Allah siiyo. Kuwii carruur haystana Allah maaragtay u hanuuniyo. Kuwii haddii Ilaahay ku idmaya aan hanuunsanayn Allah soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada, sacaadada, liibaanta Allah idin siiyo. In allaala intii xanuunsanoo shahwada xanuunkeeda hayo Allah u guuriyo. Risqi xalaal Allah idin siiyo, shaqooyin Allah idin siiyo, ganacsigiina iyo xoolihiina Allah idiin fara barakayo. Xaaraan iyo qurun iyo najisnimana Allah idinka badbaadiyo. Walaalkii miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya cirifka gobolka Louisiana ee dalkaasi Maraykanka. Share garee, gaarsii fariinta. Waan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinkii Alle waa miskiinkii Alle. Haddii Allah ku idmahayo.